Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku hormad wanaagsan. Waa halkan iyo cashiradeenii inoo socday. Waxaan saa ka bilaabaynaa conversation xiiso badan oo ku saabsan sida ay qof qurba mathalan ka yimid oo kale oo aan meel dhaqankeed garanaynin oo dukaan wax ka iibsan rabo iyo dukaanle maxaa kala qabsaday. Conversation, wada sheekaysi. Hello, shopkeeper. Hello, what can I do for you? What do you sell here? I sell many things. What do you sell? What do I sell you? Do you sell beef? Repeat again. Do you sell beef? I'm sorry, I did not hear before. Don't you know beef? No. What is it? It is cow's meat. Oh, that is not eaten in Somalia. What about mutton? And what is that? It is sheep's meat. We eat that, but we don't sell in the shops. Okay, where can I find it? You can find it where the meat is sold. Okay, thank you very much, brother. And so do you. And so do you. Aan kugu daro halkaas an ayaa iga maqan. Waan ka xumahay, sorry. And so do you. Okay. Aan bilowna cashirkeena, walaalayaal, dhegeysi wacan. Hello, shopkeeper, dukaanle, marxaban. Hello, marxaban, shopkeeper, dukaanle. Hello, marxaban, ayuu yiri dukaanlihii. What can I do for you? War maxaan kuu qabtaa, ayuu leeyahay. What do you sell here? Ninkii customer ayaa yiri ama macmiilkii. What do you sell? Maxaa ku gadaa? Here, halkan. I sell, waxaan iibiyaa, many things, waxyaalo badan, many, badan, things, waxyaale. What do I sell you? Adigu maxaan kaa gadaa? Sell macnaa iibi weeyaan. What do I sell you? Maxaan kaa iibiyaa niyo? Wuxuu yidhi ninkii, do you, adigu, sell, ma gadaa, beef, ma iibisaa? Markaasuu yidhi, repeat, ku soo celi, again, mar labaad bal niyo. Repeat again, bal ku soo celi. Do you sell, ma iibisaa, beef? Beef ma gadaa? Ninkan marka nin weligiis beef ma maqli ma waxba. I'm sorry, waan ka xumahay. I did not hear, weligay ma maqal. I did not hear, ma maqal, before, hadda ka hor. Hear macnaha maqal. I did not hear before, hadda ka hor ma maqal. Don't you know, miyaadan garanaynin, beef maga taqaani miya? No, maya. What is it? Maxay tahay? What is it? Maxay tahay? It, ayada, is, waxaa weeye, cow's meat, waa hilibka saca weeyaan. Ama it, asaga, is cow's meat, waa hilibka saca ama lo'da. Oh Allah, that is not eaten, kaas maba laga cunaba, in Somalia, lagama cunaba. What is not eaten, lagama cuno, in Somalia. What about mutton? Muttonna bal ka warniyo. And what is that? Kaas muxuu yahay? What is that? Muxuu yahay kaas? It, asaga, is, waxaa weeye, sheep's meat, waa hilibka idaha. Sheep's meat weeyaan. We eat, waa cunaa, that, kaas, but, laakiinse, we don't sell it, kuma we don't sell, kuma gadna, in the shops, dukaamada dhexdooda kuma iibino. Okay, hagaag. Where can I find it? Inteen ka heli karaa? Find, helid wey. Where can I find it? Xageen ka heli karaa? You can find, waxaad ka heli kartaa, it, ayada ama asaga, where, meesha, the meat, hilibka, is sold, lagu gado. Where the we can find it, waxaad ka heli kartaa, where the meat is sold, meesha hilibka lagu iibiyo. Okay, thank you, waa mahadsan tahay, very much, in badan baad mahadsan tahay, brother, walaal. And so do you, adiguna sidoo kale ni waad mahadsan tahay, walaal. So do you. Thank you, waa mahadsan tahay, very much, in badan, brother, walaal. And so do you, adiguna sidoo kaleeto ayaad mahadsan tahay. Marka halkan waxaa nagu cusub un beef, hilibka waxaa la yihahdaa lo'da oo kale markii la habeeyo yaa beefka loo yaqaanaa, ama markuu yahayba hilib oo lo'da ayaa beef loo yaqaanaa. Mutton waxaa la yihahdaa waa lamb oo kale, macnaha animal meat, xayawaanka hilibka oo kale, mathalan nooc ahaadaba. Mutton iyaga idaha iyo ariga iyo waxaas oo kale ayaa loo yaqaanaa. Marka meat waa hilib magaca guud, laakiin mutton iyo beef iyo waa noocyada loo kala yaqaanaa. Sida maxay leeyihiin macnaha oo nooc hilib nooc uu yahayba adiga animal meat waa kan, waa beefka lo'da waay. Kan maxaan qoraa, mutton waa ariga ama idaha oo kale loo isticmaalaa anaga, laakiin markii la habeeyo oo ya iyagu way habeystaan, laakiin anagu ma dadka mathalan muxuu ah horumaray, laakiin anagu waa iska caadi. Ninkan marka wuxuu la yaaban yahay waxa beef la yirahda. Beef wuxuu leeyahay niyo, do you sell beef, buu yiri. So bel ma iibisaa? Repeat again, ku soo celi, ayuu yiri niyo. Do you sell beef? Ma gada? I'm sorry, waan ka xumahay. I did not hear before, weligay ma maqal niyo. Do you know beef? Don't you know beef? Miyaadan aqoonin beef waxaa la yidhahda? No, what is it? Oo niyo muxuu yahay? It is cow's meat, waa hilibka lo'da ama saca weyn. Oh, that is not eaten, lagama cuno, in Somalia, Somalia lagama cuno yeelaya. What about mutton? Muttonkana ka warniyo. Muttonka marka isaga waa isagana hilibka sida xayawaanka muxuu ay kale ama ariga, lo baanka iyo idaha, waxaas oo kale weeyaan.